Gabadha Soomaaliyeed waxay ku dhiban tahay dalka Sacuudi Carabiya, waa hooyo cunug umul ku ah. Khadiija waxay tiri 5 sano ayaan ku noolaa Sacuudi Carabiya, maanta waa umul, ilmo 3 bilood haysata. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Kusoo dhawaada qiso true story oo aada u xanuun kulul. Khadiija oo joogta dalka Sacuudi Carabiya ayaa qisadan ila soo wadaagtay. Waxay tiri: "Walaalo, gabdhaha Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ii gaadhsii fariintayda." Waxay tiri Khadiija: "Waxaan ku noolaa 5 sano dalka Sacuudi Carabiya. Waxaan xaas u ahaa muddo 2 sano ah wiil Soomaaliyeed oo Maxamed lagu magacaabo. Maxamed waxaan go'aansanay markii aan sanad iyo baris qabno in uur igu soo baxay. Walaala, xilli walba waynala mustaafirin karaa, xilli kastaba wayna tarxiili karaa wadankan, tala keen." Wuxuu yihi: "Maxaa inoo tala ah inaan dalkeeni hooyo ku noqono iyo inaan halkan aan Yurub uga gudubno?" Arrintii Yurub baan isla qaadanay, line iiba ayaan raadinay. Alxamdulilah, Ilahay waa lagu guuleeyay, line baan helnay. Linekii baa la yidhi $25,000 soo diyaarsada. Waxa duunoon dahabkayga hayna aqalka ma yaalo. Markaan arrintii dhinac dhinac walba ka eegnay, wuxuu yidhi: "Walaalay, anu adduunka lama lihi, dalkana shaqaalo maanka ahi, waad ogtahay, dee maxaa inoo xala?" Dahabkaygii ayaan ku go'aansanay inaan suuqa geyno oon iibino, lacagtii guriga soo dhigno. Anigu waxaan ahay tiri 8 bilood xaamilo. Arrintii ayaan isla qaadanay, dahabkii baan iibinay, gurigii baan soo dhigay. Dhib ma jirin bay tiri, waxba dareen nacam uu dareensiiyey amba dhiba ma dareemin. 9 bilood maalintii aan ahaa ayuu dhakhtarkii igu yidhi: "Ma dhali karaysid, waa in lagu kala badbaadiyo ad ilmaha oo qalniin aad gashay." Lacagtii guriga inoo taallaa waan la wadaagay, linekiina wuu noo xareysan yahay. Qoladii lineka ayaa tiri: "Marka sidaa aan faraha u dhigtaan ayaad lacagta bixin doontaan oo shubi doontaan." Falilaahi alxamdi, qalniinkii baan galay. Saaka markaan qalniinkii aan galay ayaan kasoo baxay, wuu ila joogaa bay tiri. Ilmihii aniga gabadhii yaradna lasoo kala saareen, adduunka si nabad ay ku timid inantaydii, ayuu dhakhtarkiiga yidhi: "Qadaan kuu soo qaadiy." Waxaa inkaa dhakhtarkiibu iga tagay, intuu ii doonay cuntadiibuu isoo qaaday, waxoogaa yar buu ila joogay, haddana uu baxay, dib uma arag. 3 habeen iyo 3 maalmood telefoonadiisii meel walba waan wacay, hablihii Soomaaliyeed ee waddanka ila joogay baa raadiyey. Ninkii jaan iyo cidhib meel u dhigay waa la waayay. De maxaa la sameyn? Waa la isoo qaaday, gurigii baa la ii keenay. Hablihii Soomaaliyeed ee qowmiyadii Soomaaliyeed halkaa deganeyd baa deyntii dhakhtarka iga bixisay. Gurigii baa aniga ilmahaygii oo qalan aan nala keenay. Meel kastaan wacay, ehel iyo qaraabo, ninkii meel uu jaan iyo cidhib uu dhigay waa la waayay. Lacagtii aqalka ma taala. 25,000 oo dollar ayuu ninkii la goostay. Yaab iyo amarkaa, ciil iyo ooyin badan. 20 cisho markaan umul ahay ee nabarkii uu bogsaday een leeyahay maanta waad soo fariisan kartaa, intaa gabdho Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed ee kolna qureecii keenaan, kolna qaday keenaan, oon aqalkii ku xidhanahay, oon qof waalan oo kale aan ahay, ayaan adeerkii la hadlay bay tiri. Arrintii iyagu ogaa la doondoonayay, ninkii maad hesheen? Waan helnay ninkii, Kambaaluu nagala soo hadlay. Dee wuxuu yiri: "Gabadhaana meherkeyga baan siinaya." Lacagta intaa laginu igala tagay wuu nii sheegay. Lacag iyadoo ay leedahay lama tegina, waa xoolihii aan tabcanayay, shaqaysanayay, waxaygii baan qaatay. Waxaan idhi dhaar ha ii soo galo inuu xoolahaas isagu wax ku lahaa. Ani dahabkaygiiba ahayd, 5 sanaan ka shaqaysanaya wadanka, wixii aan heleen ehelka u dara maaha, wixii kale dahab baan ku bedelanayay. Halkaasuu ani ilmihii oo kale qalan nagaga tagay. Guri cidlaan joognaa. Maanta ma bixi karo oo tarxiil baan ka baqayaa, ma shaqaysan karo, ilmihii cid iga raabisa ma jirto. Waxayga ninka ha layga soo qaado. Isdaba socod iyo isdaba jiijiid iyo isdaba meeraysi kadib, ninkii haddana dadkii telefoonadii waa ka xidhay. Reerkii meel kasta caalamka loo cararo, ehelkii wixii iisoo diri karaan kolba hala iisoo diro. Ninkii hatada aan ila hadlayo wuxuu kasoo hadlay muddo 2 bilood kasoo wareegtay dalka Sweden. Sweden ayuu orod kusoo galay. Anigii ilmihii yara halkii baan taaganahay, gurmadii gargaarka lama hayno. Dhul aan ka iibsaday dalkii hooyo oo Muqdisho ah la iisoo xaraashay, wixii dhulkii la iisoo siiyey baa la ii keenay. Maanta $15,000 buu dhulkaygii noqday. Maanta anu waxaan goostay inaan ka daba tago oon Yurub kiiskeen lagu qaado, ilmihiina aan dadkooga u geeyo, Soomaaliya iyo wadankii aan geeyo, aniguna aan ka daba tago. Marka hablaha Soomaaliyeed iyo Soomaali dhammaan ciddii dhegeysan doonta, waxaad ii weydiisaan laba mid: ilmaha maan ka tagaa oo ninkaa ma ka daba tagaayo, isagana halkaa ma kusoo fashilaa, mise Soomaaliyey waan iska joogaa, Ilaahay baan tala iska saartaa?
Lacagtaa yareen maanta dhulkaygii oo la iibiyey la iga soo siiyey 15,000 ee doolara, maxaan ku qabsadaa? Ma baayacmushtar baan ku furtaa mise line baan ku raadsadaa? Talo Soomaali baan kula soo noqday. Ninkaasi ani teelle iimu dhigin, cidlu igaga dhaqaaqay maanta markii laga qalay.
Maanta markii laga qalay ayuu waxay xoolahaygina la baxsaday, wadan cidlaa oo ajnab aan ku nahayna uu nagaga tagay. Ila taliya walaal.